Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan tallaabooyinka soo bandhigida waxqabadka xukuumadda Somaliland ayaa waxay wasaaraddu gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhsiisay buugaag ka turjumaya waxqabadka xukuumadda ee sanadkii dhammaaday ee 2019 ee ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa Gabiley oo ka mid ahayd gobolada la gaadhsiiyey buugaagta, waxaana maanta isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa la xaaji oo buugaagtani u qaybiyey magaalooyinka Arabsiyo, Wajaale, Kalabaydh iyo magaalooyin kale oo hoostaga gobolka Gabiley. Bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa la dhacsan waxqabadka xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay bulshadu usoo kala badiyeen qaadashada buugaagtan ay ku xardhan yihiin waxqabadka xukuumadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa la xaaji oo uu buugaagtani ku wareejiyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid a isuduwayaasha ee laamaha wasaaradaha ee gobolka Gabiley, wuxuuna ka waramay buugaagtan iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Wasaaradda warfaafin ahaan waxaanu maanta magaalada Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale iyo sidoo kale deegaanada kale gobolka Gabiley waxaanu maanta ka qaybinay buugta waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay sanadkan 2019-ka. Waxqabadkaasi oo ahaa mid taabagala oo bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay bogaadiyeen. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku taagan tallaabooyinka lagu soo bandhigay waxqabadka ayaa buugtan ugu tala gashay in goob kasta iyo geed kasta lagu gaadhsiiyo muwaadin kasta oo xaq u leh in la gaadhsiiyo buugtani, iyadoo horad aad u ogeydeen in barnaamijyo tviyada ay ka baxeen lagaga hadlay waxqabadka xukuumadda. Maantana waxaa loogu talagalay in dadku ay goobahooga iyo halka ay joogaan ay ku akhristaan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hirgeliyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. U mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed Cali oo runtii nagu hogaaminayay tallaabadani maanta aanu qaadnay ka wasaaradda warfaafin ahaan.
Runtii waxaana soo gaadhay oo runtii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanku ina soo gaadhsiisay buuggii ka turjumayay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee 2019-ka oo runtii sanadkii dhammaaday ah, kaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhammaan bulshooyinta ku kala nool dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana annagana soo gaadhsiiya gobolka Gabiley, oo runtii bulshada dee ku dhaqan gobolkan Gabiley ay tahay bulsho runtii beeraley iyo xoololey ah. Runtii barnaamijyadaas waxqabadka oo laga sii daayay idaacadaha iyo tviyada, inta aan helin idaacadaha iyo tviyadana runtii loogu keenay iyagoo buugaag oo qoraal lagu gaadhsiin karo miyi iyo magaalaba. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa waxqabadka xukuumadda ee runtii wasaaradduna ay soo diyaarisay soona bandhigtay.
Waxaa saakana soo gaadhay buugtii muujinaysay waxqabadkii xukuumadda muddadii uu hayey mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda warfaafinta oo halkan uu nala joogo iskuduwaheedii Ayaanla Xaaji ayaana soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan iskuduwihii wasaaradda cadaaladda ahayna buugtii waan idinka hayaa, ummaddana waanu tusi waxqabadkii xukuumaddu inta ay joogtay ay soo bandhigtay. Waxaan leeyahay xukuumadda in badan way ku qanacsan yihiin dadku waxaad qabateen. Marka loo eego xukuumadihii hore, waxyaabo fara badan baanu ka raysannay, musuq maasuqii faraha badnaa waa laga raystay.
Aad baan u salaamanaa, waynaguna soo gaadhsiiya buugtii waxqabadka. Run ahaan ku kooban wax alla wixii la qabto o dhan, xukuumaddanna way ka duwan tahay xukuumadihii hore. Run ahaan waxqabadkeegu aad buu u fara badan yahay. Annugu haddaan ahay iskuduwaha sportska, waxaan gaadhsiin doonaa shaqaalaha sportska, waana lagu qanacsan yahay run ahaantii waxqabadka xukuumadda, aad baananu soo dhaweynaa.
Waxaa si buuxda noo soo gaadhay waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Buugaagtii wayna soo gaadheen. Waxa weeyaan waxqabadka Muuse Biixi Cabdi cadeeddaasuu ka cadyahay. Waxqabadka Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii aanu ku dooranay ayay ka mid ahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo aqoon-yahano kale oo ka soo jeeda degmada Arabsiyo, waxaanay uga mahad celiyeen isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley buugaagtan uu soo gaadhsiiyey.
Waxaanu ku sugannahay magaaladii Arabsiyo oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland xagga dalxiiska ugu caansan. Waxaanu maanta soo gaadhsiinay oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaanu maanta soo gaadhsiinay buugtii xukuumadda ugu talagashay waxqabadkii in la gaadhsiiyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Runtii waxaa halkan maanta aanu ku qaybinaynaa buugtii waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2019-kii, oo runtii qodobada ugu waaweyn ee waxa weeye buuggan ku xusna ay yihiin dhinaca siyaasadda iyo amniga, si howlo badan laga qabtay, sidoo kale horumarinta dhaqaalaha oo iyaduna aynu dareemi karayno Sida uu horumaray dhaqaalihii intii uu garwadeen ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale maamul wanaagga oo isaguna wax badan, wax ka bedel badani uu ka muuqdo, haddii ay tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, ilaa iyo heer degmo, oo degmadan Arabsiyo aynu joogno oo runtii ay ka muuqato isbeddelka iyo maamul wanaaggu. Sidoo kale arrimaha bulshada oo iyadana wax badan laga qabtay, gaar ahaanna aynu kala mid nahay hore u socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan uga mahad celinayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee aan runtii matalayo, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale dhammaan wasiirada wasaaradaha.
Haddii aanu nahay bulshooyinta magaalada degan, waxaanu aada ugu faraxsannahay inayna soo gaadhaan iyada oo lasoo koobay, lasoo ururiyey waxqabadkii jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bal waxaan isidhi buuggan Arabsiyo iyo degmadanaad joogta meeshay kaga jirta baan isidhi. Waxaan arkay runtii mushkuliyaadka jirta, ceelasha dhaadheer iyo dhibtii haysatay oo buugga lagaga hadlaya baan arkay. Aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaad qabateen Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo.